Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa. Ragga saddexdan isku arka waxa ay haystaan fursad aada u sarraysa oo inay bacrimin iyo uurayn ku samayn karaan xaasaskooda warwar la-aan iyo dhib la-aan. Marka la guursado, raggu bilaha hore waxa ay ka warwaraan inay haweenaydu ay uur u qaadi weydo. Haddaba saddexdan adigaan dhakhtar u tegin, intaanad guursan ka horba haddaad isku sii aragto, naftaada waxaad ugu bushaaraysaa inaad fursad aada u sarraysaa aada haysato, calaamadihii ninka haweenayda uureynayana aada leedahay. Aynu ku soo dhowaano arrinta koowaad ee haddii aad isku aragto naftaada aada u bushaaraynayso. Waa kacsiga subaxii oo joogtaan. Subax kasta markaaad hurdada ka kacdo intaad doobka tahay ee aanad weli guursan, haddii aad isku aragto subaxii salaada hore markaaad hurdada ka kacdo xubinkaaga taranka oo taagan, xubinkaaga taranka oo kacsan, adiga oo markaas hurdada kaa kicinayo ama waxa ugu horreeya indhaha aad ku kala qaadaysaaba uu yahay xubinkaagii taranka oo taagan, waa bushaaro aad naftaada siinayso, waana arrin muujinaysa badqabka raganimadaada, awoodda raganimadaada, iyo markaaad guursato, haddii aad guursato, nin uurayn kara xaaskiisa inaad tahay. Waa arrin kugu bushaaraynaysa arrintaasi. Arrinta labaad waa caafimaad qabka xiniinyahaaga. Haddii xiniinyahaaga marka aad taabato aanay ku xanuunayn, haddii aanay nabar lahayn oo aanay fin lahayn oo aanay xanuun lahayn, oo markaaad riyoonayse aada riyo ku riyoote biyo kaa imanayaan aanay ku xanuunayn, oo markaaad dareenka kacsiga hesho aanay ku xanuunayn, oo ay soo degayaan oo ay laabanayaan, oo haragga ay ku jiraan wax laalaaba iyo wax kurtimaahi aanay lahayn, oo wax dusha kaga dhagsani aanay jirin, oo wax ka kuusani aanay jirin, oo xiniyuhu kuwa markaas kiishka aan ka degaynin ama iska dhex dabaalanaya aanay ahayn, ee marna ay degayaan, marna ay soo ururayaan, marna ay kala baxayaan, oo xaaladda normalka ay ku jiraan. Haddii xiniyahaagu qaabka ay yihiin oo ay caafimaad qabaan, oo dushana aanay nabar ku lahayn, gudahana waxaad ka dareemayso xanuuna ama wax nabari aanu ku jirin, waa arrinta labaad ee aad kuugu bushaaraynaysa inaad tahay nin haddii uu guursado oo haweenay uu la gulmo si fudud uur ku samayn kara. Ama waa calaamada labaad ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee ragga haddii arrintaa ay ku arkaan ay ugu bushaareeyaan. Weliba arrintani waaba arrinta koowaad ama kaalinta koowaad baa la geliyaa, oo subaxii waxaa dhici karta raggu iyagoo dareenka subaxii waaya haddana inay dhali karaan, laakiin xiniinyaha haddii ay caafimaad qabaan, xataa subaxii haddii aad kacsiga weydo oo xiniinyahaagu ay caafimaad qabaan, oo dusha markaad ka eegto iyo marka aad taabato aanad wax xanuuna ka dareemayn, marka aad halkaa iska maraysana aanad wax xanuuna ka dareemayn, aanay kaa degaynin oo xiniyuhu ay degayaan ama aanay soo ururaynin oo xiniyuhu ay kuu soo ururayaan, haddii qaabkaas aad xiniyahaagu ay u caafimaad qabaan, bushaarada koowaad bay dhakhaatiirtu geliyaan. Bushaarada koowaad ee naftaada loogu baahan yahay inaad ku bushaaraysato haddaad guursatana inaad tahay qof nin samayn kara uura, haweeneyda uurayn kara. Uurka Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaad ku jirtaa fursadaha ugu sarre ee ninku ku uurayn kara haweeneyda xaaska uu guursado. Arrinta saddexaad ee uguna dambaysa muuqaalka waa adiga oo wax caabuqa gebi ahaanba lahayn, wax infectiona noocu doonaba ha ahaadee, infectionka ku dhaca xubinka taranka, infectionka ku dhaca marinka kaadi mareenka, infection kugu yimi oo qaybtaas macdanta kaaga dhaca, infectionada kala duwan ee xanuunada iyaguna infectionka iyo caabuqa markaas ay calaamadahoodu yihiin sida xanuunka markaa jabtada, jabtida iyo xanuunka waraabowga iyo kuwaas, oo kaadidaadu aanay kukubaynin, oo aanad xanuun dareemaynin marka aad kaajayso, oo aanad caabuq dareemaynin marka aad kaajayso, oo markaas aad wax caabuqa haba yaraatee aanad lahayn.
Iyana waa fursadaha ugu sarreeya ee ninku haddii aanu wax caabuqa lahayn, noocu doonaba ha ahaadee, ay tahay fursadda ninku ha dhowto haddii uu guursado inay fursad aada u qaaliya u noqoto arrinkaasi inuu guurayn karo xaaskiisa. Saddexdaasi waa saddex meel sare lagu qoro oo raggana xataa ninku isagoo aan dhakhtar tegin haddii uu saddexdaa isku arko, wax caabuqana aanu lahayn, xiniyihiisuna ay bad qabaan, kacsi fiicanna uu helayo, loo baahan yahay inuu naftiisa usii bushaareeyo, islamarkaana uu si kalsoonina guurkiisa u samaysto, optimistic arrintaa uu ka noqdo oo rajo fiican uu rajaysto inuu uur uu ku samayn doono xaaskiisa haddii Ilaahay ubad siinayo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.